Waxaa soo baxday arrin cusub oo ah in muuqaalka hadda aduuban uu khalad yahay haddaanay wax fasax ka haysanin dhacayo muuqaalka. Muuqaalka intee laga soo geliyey? Xataa waxaa usoo baxaya laptopka ama computerka ama mobileka ama waxaa ka soo gelisay meeshuu yaalo. Iyaadna see u aragteen YouTube iska dhaf?
Wallaahi haddiiba oo qaanuunka iyo sharciga wadankan ogyahay.
Weelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeye jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Adjaajiina.
Muug maad u qabta, aniguna waa Ajaaja.
Maankeenu wada jiro waa malab.
Muraadkeena midana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaankuba idinkaa ka macan. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub wuxuu ku saabsan yahay Adna, Saxaab, Amiira, Ilyas, Ridwaan, dhammaantood oo YouTube-ka jooji rabo. YouTube-ka waa iska dhaafeynaa sababo jira aawadeed, waxaana nagu kallifay arrimo jiro oo hadda taagan. Iyadna see u aragteen YouTube iska dhaaf?
Wallaahi haddiiba oo qaanuunka iyo sharciga wadankan ogyahay, haddiiba oo si yeelinay.
Iska dhaaf lagu qasbi yahay.
Inaa wadanka la joogaa la rabaa mahohe.
Hahe. Daawadayaal, waxaa rabaa inaan idiin sheego arrimo jiro. Ma rabo inaan ku dheeraado meeshaan joogno oo public aawadeed iyo xaaladaha waddanka Malaysia ka
Barnaamijkaas soo dhacay maahine meeshin joogna la fadhiisan.
Barnaamijka waa soo dhacay, meeshaan joogna le howsha ka bilaabnay. Waxaa soo baxday arrin cusub oo ah in muuqaalka hadda aduuban uu khalad yahay haddaanay wax fasax ka haysanin dowladda. Muuqaalka hadda aduuban inuu khalad yahay, laakiin jaanisku waxaan ka faa'iidaysanaynaa.
Waa isdhahdeena umaleynaa adnaheena aawi, Adna Channel aawi, waa isdhahdeena umaleeyaa, laakiin dhib jir le waay.
Marka hadda maadaama uu cusub yahay go-aankaas iyo sharcigaas, waa ka faa'iidaysanaa. Sababtaan idin sheega, hadday in case dhacdo in youtubers badan aada weydaan, haddii ay dhacdo in Instagramka aad dadka ka weydaan, hadday dhacdo in Facebook aad dadka ka weydaan, waxaa soo baxay go-aan cusub oo waddanka Malaysia ay soo saartay. Waxaan idin sheegaa go-aanka soo baxay, dadka soo saaray, ciddii ka falcelisay, saameynta uu yeelan doono iyo sababaha ka dambeeya. Ani horta newska si fiican muu akrinin, hordhac ahaana u arkay. Wixii brief aan arkay ayaan idinkaga sheekeynaa. Kadibna waxaan samayn doonaa, haddii waqti uu inoo saamaxo, barnaamijyo kale ayaan qaban doonaa aan kaga hadlayno arrintan oo kooban. Horta waxaa dhacday in hadal uu jeediyey 22-ka bishan, maalinta shalay ahayd ayaan jeclahay inay tahay, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo warbaahinta ama saxaafadda midkaad ku taqaanaba ee waddanka Malaysia, taas oo ku sheegay in waddankan aan lagu duubi karin muuqaal ama filin adigoon aan waxa ka haysanin fasax ama leysin aan haysanin. Sharcigan uu yidhi sharciga fasaxa laga qaadanayo waa sharci ay soo magac ay soo gaabin ahaan u isticmaaleen oo aan idiin soo sheegi doono qeybaha barnaamijyo dambe aan idinkugu soo gudbin doono. Laakiin hadda muhiimadaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama meel bulsho aan joogno, waxay yidhahdeen qofka waxba ma duubi karo hadduusan fasax ka haysanin, iyadoo la tixraacayo qaanuunkaas. Qaanuunkii koba camal ee carruurtii iyo waxa ay ayagana soo saarteen, laakiin wuxuu ahaa qaanuun oo mar hore dowladdu u sharciyeysnaa ilaa aanay Maya, wuu soo saarsanaa, laakiin dad gaara ayuu qabanaya.
Wili la soo saaray.
Haddase wuu isbedelay. Waxaa la yidhi muuqaal ma duubi kartid oo filim haddaa maqashid wax khiyaali ama wax la duubayo waayo, mala duubi karo iyadoo aanan leysin la haysanin. Taas waxay caqabad ku noqonaysaa youtubers Soomaali ah oo badan oo waddankan joogo, kuwa India, kuwa Malaysiana, kuwa Chinese iyo kuwo kaloo adduunka ka yimaado oo halkan wax ku duubto iyagoo aanan wax leysin haysanin. Okay, leysinka micnihiisu muxuu yahay? Leysinka micnihiisu wuxuu yahay in aad company leedahay oo kale oo dowladda aad tagto, lacagta ruqsada aad bixiso, warqadda ruqsada lagu soo siiyo, oo sanad waddankan waxaa doonta aad ku samaysato, ama in yacni aad rabto inaad hal film ku shoot garayso waddankan gudihiisa oo dowladda aad fasax kasoo qaadato, warqad aad soo qaadato, filimkaas intuu kuu bilaabanayo, intuu kuu socdo, hadduu hal sano yahay, haddii 2 sano yahay, haddii 3 sano yahay, oo dee dowladda xaqdeeda ay kaa qabto. Leysinka noocyadaasi aa loo adeegsan jiray. Hadda way isbedesho. Waxaa la yidhi halkii filim qofkii duubayaba waxaa laga rabaa in uu sharciga soo maro. Sharciga mataqaanin lacagihiisa waa 50,000 oo lacagta Malaysian oo u dhiganto 12,500 oo doolarka Maraykanka ay u dhigantaa.
Lacagtan waxaa laga qaadi jiray kambaniyada waaweyn ee degan waddankan oo filimada sameeya, because wuxuu ahaa ruqsad la siinayo, lacagtaas ayay bixin jireen. So waxay rabaan ay waddankan ku duuban jireen. Qof YouTube duubanayo iyo qof Instagram duubanayo, qof TikTok duubanayo, qof Facebook wax saaranayo, lacagahaas maba haystaa umalayaa ma una dhow. Almuhim, sharcigaas waa la soo jeediyey. Sharciga markii la soo jeediyey, waxaa ka hadleen baarlamaanka waddankan, qaybta mucaaradka ah go'aan ka soo saartay. Waxay yidhaahdeen, waan aragnay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo warbaahinta waxa uu soo jeediyey, waan aragnay. Ma wuxuu ula jeedaa in Instagram iyo Facebook iyo TikTok wax walbo lasoo dhigay xitaa loo baahan yahay in ruqsad loo qaato? Arrintaas waa arrinta lagu qoslay oo dad badan ay dood iyo dacwad ka keeneen. Qofkii filim duubanayo oo dhammaystiran macquul waa, laysan ha u baahnaado, lacag ha laga qaado ama ruqsad ha raadiyo, macquul waa.
Qof clip duubanayo.
Laakiin Qof clip duubanayo 10 minute iyo wax noocaasa, ma ogi sababta kalifi karto. Sir ayaan idin sheega qaybaha dambe barnaamijka, adna sirta iisoo xasuusiya, sir ayaan u hayaa. Marka mid ka mid a baarlamaanka ayaa hadlay, wuxuu yidhi, wasiir hebel wuxuu soo dhigtay shalay Facebookiisa muuqaal noocaasa, isaga ma laga qaaday lacagta ruqsadu yidhi ama ruqsad ma qaatay? Yacni Facebook wasiir hebel uu soo dhigay muuqaalka uu soo dhigay, ruqsad muu haystaa isaga? Sida dowladdiyaa iska hor imaaday already. Waxayna ulajeedka ugu weyn ay usoo saareen dadkan la fahmi la'yahay ayaa jirto. Qolada kalena maadaama iyaga mucaarid ay yihiin, wax walboo lasoo saaro waxay sameynayaan abc. Waxaan arkay Facebook ayaan u malaynayaa, qolo oo Hindiya waddankan joogto ay dhaheen, hay TikTok manula diidi rabaa he. Marka yaa kuwo kale YouTuber ah, YouTube leba duubta, aniga vlogya ka duubtaa meeshaani waana noqdaa waddankayga oo noqdaa. Marka arrintu way cakiran tahay. Okay, arrintan maxay tahay?
Xaaladdu way xun tahay.
Ulajeedkeeda maxay tahay? Maxaana sababa idin sheegaa. Marka meerka ugu dambeyso waa sheekada meesha ugu dambeyso, laakiin muuqaalo kale idinkaga soo sameynaa iyadoo aan akhrinayo sharciga iyo warbixinada toos. Hadda intii aan biriiriif usoo qaatay un baan idin sheegaya. Adna waxaa dhacday in TV-ga Aljazeera uu markii lockdownkii la furay uu barnaamij ka sameeyey waddanka uu ku dhahay "Lock up". Yani wuxuu la jeediyaa lockdownkii ma laga baxa mise waa lagu jiraa. Wuxuu ka sameeyey documentary ayuu duubtay oo waddankan ku saabsan, wuuna baahiyey. TV-ga Aljazeera laanta ay ku leedahay Kuala Lumpur documentarygaas uu duubtay wuu baahiyey. Dowladda, khaasatan wasiirka qaybta isgaarsiinta iyo warbaahinta, arrintaasuu ka xanaaqay. Sharcigan cusubna hadda wuxuu usoo faagfaagay waxay tahay in barnaamijkaas uu ku joojiyo Aljazeera. Waxaa jirto caqli ah ay macallimiinta adeegsan jireen. Haddii aan macallin tahay oo 50 arday fasalka kugu jiro, hal arday haddii uu damiin yahay, ma dhihi karti waree aada damiinaa tahay, sababtoo ah macalinka iyo naagta umulisadaba say wax ogyihiin wax uma sheegaan. Sababta soo ma naagta umulisada hadday ahaan lahayd naag war badan, waxay dhihi lahayd adnaa dhaliisaanay u taalaa, Xaliimaa dhaliisaanay u taalaa, Khadiija dhaliisaanay u taalaa, gabar walba siday u taala ayay banaanka soo dhigi lahayd. Macalinka dugsiga iyo kan iskoolkan waa sidaas oo kale, ma dhihi karo heblaaye damiin waay, hebloo damiin waay, si aqliyaysanoo wax u sameeyaan. Marka maxay sameeyaan? Way imaadaan, ardayda dhan ay ku qaylinayaan. Ardayda dhan marka lagu qaylinayo wuu isfahmaa marka kan damiinka, ilaan kuwa kale way ogyihiin ayaga inay khatar yihiin, soo ma? Marka qorshahan hadda ani sidaa u fahmay waxaa loola gol leeyahay Aljaziira in lagu xakameeyo arrinteeda. Laakiin qolada mucaaradka waxaas ma yeelayaan. TikTok iyo kusoo dareen, waxay kusoo dareen arrintii Facebooka, Instagramka, YouTube, wax walbay kusoo dareen. Marka wasiirka marka amaya hadda wasiirka waxaa looga fadhiyaa in arrinta uu ka hadlo, uu yiraahdo TikToka. Laakiin wasiirka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in uu ku daray multimedia. Multimediana waxaa soo galaya saxaafadda iyo YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo TikTok iyo social media dhanaa soo galaya. Multimedia, social media dhana hoos taga. Marka multimedia maadaama uu ku daray, waxaa la isku haystaa adna iyo saxaafa YouTube ma iska dhaafi doonaan mise waddankaanay ka tagayaan? Dadka kaloo youtuberska iyo dadka kaloo caanka ah ee baraha bulshada kale isticmaalo ma ka iska dhaafayaan haddii dowladda ay amarkaas soo goyso oo ay tiraahdo qof walboo muuqaal soo jeedinayo waa inuu ruqsad qaataa? Yaa dhudhumaha dowlad Malaysia kugu qoranayo YouTube-ka inaad kasoo galoys, adiga mucaamaleysa inay dadku raadinayana system kusoo qabanayo. Muuqaalkii laga soo dhigay waddankan isla markii uu soo dhaca, adduunka waa la ilbaxay, technology oo noqday, muuqaalka uu soo dhacayo, muuqaalka intee laga soo geliyey, xataa waxaa usoo baxaya laptopka ama computerka ama mobileka ama waxaa ka soo gelisay meeshuu yaalo.
Gurigaaga naftirkiisa lagu albaabka lagu soo gargaraaca. Marka haddii loo bareero in waxaan la joojiyo.
American ku qorana, American ku qorana.
Yo, America haddaa ku qor, intee kasoo gelisay?
Ya.
Intee kasoo gelisay?
Muqdisho.
Muqdisho dee. Fiiri, waxaa jirta waxaan dee systemka wax uu qabto waddankan, wixii ka dhaco dhan way ogyihiin dadkan waddankan. Qof walboo joogo mobilkaaga IPD-giisa aa lasoo qabanaa. Hadda fiiri, simka adnaa la raadinaa, U mobile la galaa, lafteeda la fiirinaa, laftaada inay daarantaa la ogaanaa. Meesha hadday daaranta intay joogtaa, qol public, meel publicay joogaan, video duwooyina lagu leeyahay. Marka daawadayaal, arrintan waa arrin culus.
Sirtan.
Sirta waa dee sheegaday. Wasiirka wuxuu u gol leeyahay inuu ku celiyo TV-ga Aljazeera, sidaas liajligeeda dadka dhan oo isku daraa. Fiiri, waxaa jirta sharciyo ay dowladda soo jeediso. Waxay ku leedahay dowladda, tusaale ahaan, YouTube-ka amar la'aan mala duubi karo waxaa lagu leeyahay, soo maha? YouTuberska dhan mala rabo, no. Maxamed Saciid aa loo gol leeyahay. So Maxamed Saciid dad waa la qabanaa, YouTubers kale haddii duubaan laakiin shaqa ma loogu laho. Ani marka maadaama la rabo in lii xakameeyo, dadka dhan haliigu dara. So dowladda maadaama ay rabto inay Aljazeera iska xakameyso oo documentarygaas iyo waxaas ay ka daba tagto, dadkii dhan ay isku wada dartay. Almuhim, arrinkan wuxuu ahaa hordhac aan idin soo gudbinaynay. Waxaan ugu gol lahayn in case hadday dhacdo in meelahan dadka Soomaalida ee waddankan jooga laga waayo, inaad la socotaan sababta dhabta ee kalliftay arrinkana. Waxay ila tahay aqligayga iyo khibradda yar ee aan u leeyahay dhanka warbaahinta iyo saxaafadda iyo isgaarsiinta haddii aan kaashada, in dowladda waddankan, khaasatan wasiirka, uu ka caraysan yahay documentarigaas oo Aljazeera ay samaysay. Waxaa macquula hadalkeyga inuu yacni noqdo mid saxa iyo mid sax inuu noqon waayo, laakiin dowladda war laga sugayaa, khaasatan wasiirka, maadaama xisbiga mucaaradka ee dowladdii hore ay ka soo horjeesteen arrinkan oo yidhaahdeen wasiirkan ha sharxo inuu wax walba uu ka hadlay uu ula gol leeyahay in TikTok iyo Facebook iyo wax walba ay ku jiraan, mise inuu arrin kale ka damacsan yahay ka hadlayo. Ma rabo inaan muuqaalkan idinku sii dheereen, sababtoo mataqaanin waxaana fiirinaya ugu yaraan dhowr iyo toban qofood oo la yaaban waxa hadda nagu kalifay in aan muuqaalkan soo duubno. Marka waxaan rabaa in muuqaal kale aan kasoo sameeyo oo anigoo soo ogaaday wax walba iyo wasiirka hadalkiisa bilowga ilaa dhammaadka anoo hayo ayaan idin imaanayaa, isla markaana aan idin tawinayaa wixii go'aan loogu gaarin waan idin soo gudbinayaa. Dib intaynu mulcayn barnaamijka aan ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo sawjadiisa Adna oo idin le nabadinay nool kulanto. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adnaha loo soo duceeyaa xaaladdaa ku xun, waa iska qosloosaa maahay aynaha ducada waa xaggiina. Salaamu ullahi calaykum.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan